Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Su-aasha koowaad, xaggee lagu dhalay rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waxaa lagu dhalay magaalada Maka al-Mukarama. Su-aasha labaad, goormaa la dhalay rasuulkeena sharafta lahaa? Jawaabtu waxaa la dhalay sanadkii maroodiga oo ku beegneyd 571 miilaadiya. Su-aasha saddexaad, maalinkee la dhalay rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta waxaa la dhalay maalin Isniin ah, gaar ahaan maalinkii 12aad ee bisha Rabiicul Awal ama bisha Mawliid. Su-aasha afraad, waxaa sheegtaa magaca nebiga oo dhammaystiran. Jawaabtu waa Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Khaalib bin Fihr bin Maalik bin Dar bin Kinaaya bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nizaar bin Macad bin Cadnaan. Su-aasha kale ee shanaad, maxaa lagu magacaabi jiray ama waa magaceedu muxuu ahaa hooyadii dhashay rasuulka Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa Aamina bintu Wahab. Su-aasha kale ee lixaad, shaqsigee ayaa kafaalo qaaday tarbiyeynta iyo xanaaneynta rasuulkeena Muxamedey sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa awoowihiisa Cabdulmudalib. Su-aasha toddobaad, kumay ahaayeen ama yay ahaayeen haweenkii nuujiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa Xaliimatu Sacdiya iyo Thuwayba.